Walaal, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqo joojin, saxafiyiinta magaalada Beledweyne oo loo furay tababar ku saaban tabinta doorashooyinka, Madaxweyne Xasan oo dekedda Muqdisho ku booqday markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga kaas oo kusoo xirta dekedda Muqdisho, Madaxweynaha Hirshabeelle oo xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay heshiis lagu mideynaya qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Doon siday muhaajiriin uu ku degtay xeebaha Jabuuti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qodobada ugu door karoonaa ee warkeena habeennimo ayaad soo dhagaysateen, bal markan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay Talaado sii baxaysa, Arbacana ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 23-ka Abriil sannadda 2024-ka. Caawa warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusable. Aynu ku bilownay sidii aad hordhaca warka ku maqlayseen, guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay joojinayaan shaqadii gaadiidka kadib markii ay sheegeen caqabad adag oo soo food saartay badqabka amnigooda iyo gaadiidkooda. Waxaana ay sheegeen inay la kulmeen tacdiyo isugu jira dhac, dil, kaasoo ay kala kulmeen isbaarooyin u yaala maamullo kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale duleedkeeda. Waxaana ay sheegeen 48 saacadood kadib inay joojinayaan guud ahaanba kaxaynta gaadiidka u kala goosha gobollada dalka, kuwaas oo ka baxaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan gaadiidleyda oo la hadlay Hiiraan Weyn.
Aan maanta shirkan jaraa'id aan u qabannoon iskugu nimid shaqo joojin, sida walaalahay iga horreeyey ay ku wada dhawaaqeen, balse waxaan ku darayaa caqabaduhu mar walba waa iska imaadaan, laakiin waxay u baahan yihiin xal. Hadda ka hor caqabado badana gobolkan soo maray, ha noqoto xilligii Siyaad Barre, ha noqoto mid qabaa'il ah, ha noqoto midii faydhac oo ciidama lagu qoraal lahay oo Etoobiya, intaba waxaa looga tegi jiray ciidan isigoo bannaankii dhooban. Siyaasiyiintii wixii soo abaabulana awalba meeshay uga tegi jireen, qabiilkaana xalli jiray. Waa dhif iyo naadir siyaasi intuu ku soo noqdo xalliyo. Sideeda bilaadaba eyga bahalka la yidhaah marka uu irmaan yahay ilmihiisu waa nuugaan, markuu dhintana waa cunaan. Hadda annaga waxaa noo taaganoo dhib nagu hayo intaasoo dhan ka saa'id ah ciidamo goosad ah oo dowladdu ay soo aruuriso meelihii ay u waday ka yimid oo gobolkii taagan oo habeenkii xaafadaha laamiga waddooyinka kulli u taagan.
Waxa ay ku yimideen arrimahaas badankooda waa saas. Waxaan codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan, ha ahaato militariga, ha ahaato booliska federaalka, ha ahaato ciidamadan ma aragtay ee NISA, wax allaaliyo waxay u furan tahay inay wax ka qabtaan.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Bacdusalaan, waxaan rabaa inaan halkan aan baaq ka soo jeedinno annagoo ku hadlayna magaca ganacsatada gobolka Hiiraan. Baaqaasoo ah caqabado badan oo ka jira gobolka, khaasatan waddada dheer oo halbowlaha oo gobollada Soomaaliya xiriirisa. Waddadaas maalmahan caqabadaheedaa soo laalaabtay. Ugu yaraan shan darawal ayaa dhaawaca, qaar meyd waa ilaa hadda farajeeray ku jiraan, inkastoo xalkooda lagu jiro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo aan diriska nahay amba ma taqaannaa shaqo wadaagta nahay in aan baaq u jeedin, baaqaasoo ah in caqabado badan ay gobolka yaallaan, khaasatan waddadaas. Waxaan rabnaa inaan shaqo joojin aan samayno, maadaaman aan ku badbaadi waynay waddadii iyo u adeegitaankii gobolka. Waxaan rabnaa shaqadaas in aan joojinno ilaa laga helo xad ummadda kala celiya, ambaba ummadda masaafurka, ambaba ummadda gobolka ku nool inayna waxyeelle aynu ku soo gaarin. Waddadaas waa xiran tahay 48 saacadood wixii ka dambeeya waa xiran tahay. 48-daas saac waxaan u qabannay waxa waaye in ma taqaannaa wixii masaafur oo caawa magaalada soo geli lahay amba aan ka bixi lahay inay uga baxaan amba ay ku soo galaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay shaqo joojin. Mustafa Cali Cadow ayaa nala socodsiinayay. Saxafiyiinta magaalada Beledweyne ayaa loo furay tababar ku saabsan tabinta doorashooyinka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu warramaya waryaheena Cabdiyare.
Tababar ku saabsan horumarinta dhaqanka doorashooyinka tooska iyo tabintooda ah oo si wada jir ay u fulinayaan Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo Media Women Network ayaa ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana wariyaasha magaalada lagu bari doonaa sida loo tabiyo doorashooyinka tooska ah qof iyo cod. Tababarkan waxaa ka qayb galaya ilaa 20 suxufi oo isugu jira wariyaal, dhalinyaro ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo bulshada la heebsooco, kuwaas oo dhammaantood door muhiima ku leh fahanka iyo ka qayb qaadashada doorashada qofkii codka ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyow, oo ayaa waxa uu daafuray tababarkan, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ah uu leeyahay wariyaasha ku nool magaalada Beledweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, ana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, waxaan maanta sharaf weyn iyo mahadcelin intaba u soo jeedinayaa tiimkan mashruucan hadda keenay oo aan u daahfurayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Haddaan reer Hiiraan nahay, aqoon Ilaahay waa na siiyey, alxamdulilah, maadi iyo diini waa ka dhisannahay 100%, laakiin waxaad moodaa administrationkii waddadii loo qaadi lahaa ee wadda goodir naga noqotay. Waana ka baxaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa tiimka arrintan wada iyo cidda maalgelinaysay intaba. Gobolka 100% baahidiisa ayay ka mid tahay, dadkiisa garaadkooda in kor loo soo qaado, wariyayaasha sida kadaalika. Waxbarashadu waa wax ugu weyn, waddada la qaado waddada ugu fiican waaye. Hadda masalan doorashooyinka tooska ah leh, Af Soomaali magii la yidhaha doorashooyin toos ah waa la iska garan karaa, laakiin toos iyo si dadban aanba horta la kala aqoonin. Horta qayb dad loo tababaro, kadibna dadkaas ay.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dekedda Muqdisho ku booqday markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Sida uu warkan inoogu warramaya waryaheena Dhaqane Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsan dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca labada dal. Madaxweynaha ayaa xusay taariikhda faca weyn ee ka dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan dowlad dhiska, gargaarka iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, iyagoo xilli adag ku soo dhiirraday in ay garab istaagaan Soomaaliya.
Maalmaha ciidanka badda Soomaaliya Ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa, heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya, ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaa, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xarig ka jaray garoonka kubadda cagta ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay la socdaan wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay waxaa degmada Balcad kusoo dhoweeyey maamulka degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana maanta xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Jenio ee dhowaan laga dhisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey deegaanada maamulka Hirshabelle ayaana aad u yaraa marka loo eego maamulada kale, waxayna Balcad markaa nasiib u yeelatay keliya in loo dhiso garoonka loogu magac daray Doctor Ayub Jenio.
Ayaan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey inaan maanta xiriga ka jarayno mashaariic badan oo wax ku ool u ah bulshada ku nool degmada Balcad. Cid kastee gacan ka geysatana waa uga mahad celinaynaa. Marka horese waxaan rabaa inaan ka tacsiyo dhibaatadii wakti aan saas u dheerayn ay u geysteen nimanka nabadiidka degmada Balcad ee ay qaraxyo iyo weerar isugu dareen dadkiioo hurdaayo xilli salaad subaxa ay dhibaata u geysteen dad iska shacaba, ayagoon bartilmaameed ciidan raadinayn, laakiin nolosha bulshada la diriraayo ee uun ay qorshahoodu yahay inay qof shacaba ama qof nool ama qof cibaadaysaysa ama qof danteeda u socota inay dhibaateeyaan qorshahooda uu yahay qaraxyadii ay ka geysteen. Guudahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiinaa, gaar ahaana reer Balcad waa uga tacsiinaa dhibaatadaas. Insha Allah Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dhibaatadooda inay waqti aan dheerayn naga soo afjarmi doonto. Waxaan ku ammaanayaa bulshada degmada Balcad iyo maamulka degmada runtii dadaalka ay muujiyeen, iskaashiga iyo isgarab istaagga. Horumar kasta ee deegaan ka jiro ama degmo ka jiro ama dal ka jiro waa la iska kaashada, ma iskama imaanin. Runtii waa ammaanayaa bulshada Balcad iyo maamulka isku duubnidooda. Waan ku ammaanayaa mashaariicda qiimiga badan ee maanta xilliga laga jarayo oo wax ku oolka u ah ummaddan ku nool degmada Balcad. Indhihiina waxaad ku arkaysiin mashaariicdan qiimigeeda waa isbitaalkii oon ognahay in loo qaadi jiray qoftii xanuunsata ama gabadha umulayso Xamar loo qaadi jiray, iyadoo weliba waddadu siday maanta u dhib yartaa u dhib yarayn oo rafaha lagu qaadi jiray. Waan ognahay isbitaalkaas wax badan ay ku dheerto bulshadu. Runtii cid kasta gacan ka geysata waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon ku ammaanayaa isgoolaadka halkan laga hirgeliyey ee cid kasta gacan ka geysatana runtii waan ku ammaanayaa. Mashaariicda ka fushay garoonkan aan maanta ku sugannahay waxaa iska kaashaday IOM iyo bulshada ku nool degmada Balcad. Waan ku ammaanaa runtii iskaashigaas cid kasta gacan ka geysata.
Kaasi wuxuu ahay madaxweynaha Hirshabelle oo xarig ka jaray garoonka kubadda cagta ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay heshiis lagu mideynaya qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay heshiis lagu mideynayo qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee Muqdisho si shacabku u helaan koronto qiimo jaban, awood leh, la iskuna halay karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga helo koronto ku filan oo awood badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga helo adeeg koronto oo ku filan, taasi oo ay awoodi karaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Shirkadaha isku noqdaan, idinku isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada qur-aanka waa inay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento, inay shuruucda dejiso, inay ay aabba camal u shaqayso, inay investment idin soo raadiso, inay idin ilaaliso, idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay. Idinkana waxa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan, investment aad samaysaan, dadkii ay shaqo helaan, ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas. Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oo soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana fofoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationka soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa. Marka dambe innaga hadde waxayna waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay, waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdaba wax oo dhanba Soomaalida. Maxaa jira, lacagtaan haysano iyo investmentkaan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yar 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 qaban kara keliya. Waxaan haysanaaba aad isooga yar, aad bu isooga yaryahay. Marka waddankaana waa loo soo socdaa. Innagoo amni baan ka shaqaynaynay, intaan ka shaqaynaynay saan sheegay, karaamatul insaan ma gaarayno meeshaan rabna, ma gaarayno had intay dadkeenu shaqa laayihiin, ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeenu aysan amni haysan, ma gaarayno in dadkeenu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashano karaamatul insaan, hadafkaas Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay baa sameeyeyba, isagaa sameeyey, saan ku xaqiijin lahay ayaa loo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay heshiis lagu mideynayay qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa inala socodsiinayay. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo dhegeysateen, bal markana dibadda. Laanta socdaalka Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyey IOM ayaa maanta sheegtay in ugu yaraan 16 muhaajiriin ah ay ku dhinteen meel ka baxsan xeebaha Jabuuti kadib markii ay la qallibantay dooni ay la socdeen. Hay-adda IOM waxa ay sheegtay in sidoo kale la la'yahay 28 kale oo ka mid ahaa 77 qof oo la socday doonta. Qoraal ay balmarkaasi ay soo saartay IOM ayay ku daabactay barta X ay ku sheegtay in dadka doonta saarnaay ay ku jireen carruur. Shilkan ayaana ahaa kii labaad oo ka dhacay aaggaas, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 38 qof oo markaasi ay ku jiraan carruur ayaa ku dhintay musiibada 2 toddobaad ka hor ka dhacday meel u dhow xeebaha Jabuuti kadib markii ay degtay dooni ay saarnaayeen dad muhaajiriin ah. IOM ayaana sheegtay in xafiiskeeda Jabuuti uu ka qayb qaadanayo howlaha gurmadka ee lagu caawinayo dhibanayaasha. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaas. Ciddow seega waxay dib uga dhageysan karaan baraha kale aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doono warkan warka xigo, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaa.